Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in maalinta berito ay ku eg tahay qabashada codsiyada ka mid noqoshada guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha, si dalka loo gaarsiiyo hiigsiga sanadka 2016-ka ee la doonayo in dalku ay ka dhacdo doorasho xur ah. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Daahir Mire, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in maalinta berito ah 8-da duhurnimo ay ku eg tahay qabashada codsiyada ka mid noqoshada guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha. Sidoo kalena waxaa ugu baaqay dadka dukumiintiyadooda qabyada ay ka tahay in ay soo dhammaystirtaan ugu dambeyntii maalinta beri.
In 25-ka bisha markay maraysay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, markuu garwaaqsaday in muxuu ahaa dadka maadaama ay dalka keliya ku sugnayn ay dibaddana kasoo codsanayaan dadku, in loogu daro muxuu ahaa 6 cisho, lixdii cishona ay ku eg tahay beritoole 30-ka bisha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan halka maalin ee harsan in araajida muxuu ahaa araajida wasaaradda arrimaha guduhu qabato. Halkaas beritoole waxay ku beegan tahay 8-da duhurnimo ama 2-da duhurnimo, kolba saa u taqaanaan, ay ku ekaanaysaa dhammaanba wixii la qabanayay. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee noo keensaday muxuu ahaa codsiyada ay ka dhiman yihiin CV-ga, dadkay ka dhiman yihiin labada sawir, dadka aan foomka wasaaradda buuxin, dhammaanba dadka ay ka qabyada yahay foomamkoodu, haddii ayna muxuu ahaa beritoole kusoo buuxin, dhammaanba waa laga tegi doonaa. Waxaana la qaadan doonaa dadka qofka u buuxo CV-giisa, warqadda codsiga wasaaradda kaga soo codsaday, labada sawir iyo foomka wasaaradda. Qofka intaas buuxiyey ayaa muxuu ahaa gelaya xulista la xulaayo. Guud ahaan tiradaan soo codsanay, wasiirka hore u sheegay, waa 238. Maantana waa socda ilaa 250 ayaan haynaa muxuu ahaa dadka soo codsaday muxuu ahaa labada guddi.
Cabdifataax Daahir Mire, afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in sidoo kale ay soo bandhigi doonto guddiyada axsaabta iyo kuwo kale, si loo dardargeliyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay hiigsanayso.
Guddiyo badan ee wasaaradda soo socda oo hadda tashiga bulshada maraya, sida guddiga asxaabta iyo guddiga jinsiyadaha, labadaasba waa soo wadnaa. Waxaa kaloo wasaaradda soo wadaa guddiga muxuu ahaa sharciga maqaamka Muqdisho ay yeelanayso. Waxaasoo dhan waa wax wasaaradda loo filaa.
11-ka bishan Maars ayay ahayd markii ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in la qabanayo codsiyada guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha, oo haatan ay soo codsadeen 250 qof muwaadiniin Soomaaliyeed oo jooga dalka iyo dibaddiisa, iyadoona marka lasoo xulo dadka ka mid noqonaya labadan guddi bilaha Abril iyo May la hor keeni doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo meelmariyo guddigaasi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.